Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ay ka taagan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay channelkan inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Wixii aragti fikri ara qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Isku soo noqod wanaagsan. Maxaa ugu cusub oo ugu waaweyn dhinacan ee Bariga Dhexe? Arrimaha Iiraan ayaa loo jihaystay oo dhammaan indhihii caalamka iyo warbaahinta ay u jihaysteen, laakiin waxaa la iska ilaabay dhinacan magaalada Gaza. Warbixinadeeni maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa kooxdii Xamaas waxa ay falanqeyn iyo sidoo kale dood ay ka leedahay Khaalid Mashcaal iyo Khaliil Xaya, cidda noqon karta hogaamiyaha kooxdaasi. 2da bil ama 3da bil ama maalmaha soo socda waxa ay kala doorsiin doonaan amaba ay kala dooran doonaan labadaasi hogaamiye. Haddaba yee kula tahay cidda ay mudnaanta koowaad ay kooxdani Xamaas ay siin doonto inuu noqdo hogaamiyahoodii? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa warbixin arrimahaasi ku saabsan. Israel duqeymo ayay weli waxa ay ka wadaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dadkii shuhaadada ay saacadihii lasoo dhaafay ay ku geeriyooday magaaladaasi iyo sidoo kale qalabkii caafimaadka oo gabaabsi ka siiya magaalada Gaza ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan barnaamijka aynu ku guda jirno, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa: Israel waxa ay rajo wanaagsan ay ka muujinaysaa inay dib ay u bilowdo duqeymihii ay ku xasuuqaysay shacabka muslimiinta ee masaakiinta ay ku nool magaalada Gaza. Muxuu yahay diyaar garowga iyo mowqifka kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaaladaasi? Waxaase jira warar soo baxaya oo muujinaya in Israel markaan ay arrimahan in duqeymaha ay qaado ay bareer ay uga dhiganayso ama ay u sababeynayso in Xamaas aysan weli dooneynin in ay hubka ay dhigto. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaa. Wixii aragtina qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Sida aada la wada socotaan, indhihii caalamka dhammaantooda waxa ay u jihaysteen in la eego keliya siyaasadda u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale midda ay kaga soo horjeedaan dhinaca dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa la ilaabay shacabkii dhibanayaasha ahaa ee ku dhibaataysnaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, iyo sidoo kale dadkaasi oo weli aanan helin wixii ay u baahnaayeen oo gargaar gurmad bini-aadamnimo nooc weliba leh, haddii ay noqon lahayd raashiin, haddii ay noqon lahayd gargaarka dhinaca iyo caafimaadka, iyo sidoo kale adeegyada guud ee arrimaha bulshada ee looga baahan yahay magaaladaasi. Taas waxaa usii dheer ayaa la leeyahay weli magaalada inay goodoon ay ku jirto, sidoo kalena Israel goorta ay doonto ay iska duqeynayso. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi laga qoray iyo sidoo kale dhibaatada weli ee Israel ay ka wado magaalada Gaza ayaan kula wadaagi doonaa. Israel weli waxa ay muujinaysaa inay ku niyadsan tahay in mar kale dib loo bilaabo dagaalka magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Weli waxay u ooman tahay daadinta dhiigga dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaaladaasi Gaza. Haddaba haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ka imaanaya ayaanu eegi doonaaye, laba qof ayaa hadda waxaa la xaqiijinayaa inay ku geeriyootay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maanta oo xadda wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay laba ruux oo Falastiiniyiina inay ku geeriyoodeen 24kii saaci lasoo dhaafay. Waxaa laga digayaa in xaaladda dhinaca gabaabsi aaladaha iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka oo dawooyinka ay uga horeeyaan in magaalada ay ka go'i doonaan. Wasaaradda waxa ay sheegtay in cisbitaalada magaaladaasi 24kii saac ee lasoo dhaafay ay qabteen laba ruux oo shahiida oo geeriyootay iyo saddex dhaawaca. Saraakiil kale ayaa sheegaya in ruux Falastiiniya uu shahiiday, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii duyuurad aan duuliyo lahayn kuwa Israel ay leedahay ay bam ay ku tuurtay meel ay ku jireen dadkaasi oo ku taal deegaanka Khayzaan ee Aburashwan ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza. Wararka waxa ay tilmaamayaan in macluumaadka ka imaanaya dhinaca Falastiin, gaar ahaan sida ay baahisay wakaalada Wafa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin, in saraakiil caafimaad ay sheegeen in canug yar oo da-diisu ay tahay 15 sano jir uu u shahiiday kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray, intii lasii sidayna oo isbitaalka loo sii wadayna uu u geeriyooday dhaawacaasi. Tirada shuhadada ee duqeymaha Israel tan iyo markii la gaaray xabajoojin 11kii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay waxa ay ka dhigaysaa 830 ruux oo shahiida, 2342 qof oo dhaawaca, kuwaas oo la tilmaamayo in ay iyagu ay noqdeen wixii ka dambeeyey Octoobar 2025 in dhibaatadaasi shacabka ay soo gaartay.
Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa lasoo faagay ama la helay meydad gaaraya 767 meyd oo laga soo saaray guryo ay horey ay Israel dagaalka 2da sano intuu soconayay ay ku burburiyeen, oo meydadkaasi 767da qof gaaraya laga soo saaray. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sidoo kale warkeeda iyadoo ay sii wada waxa ay leedahay waxaa sii kordhaya xaaladda dhibaato ee dhinaca iyo dawooyinka caafimaad ka taagan, waxaana suurtagal ah bangiga dhiiga oo kale in la waayo wax dhiiga. 86% waxaa la tilmaamayaa in xarumaha sheybaarka iyo bangiga dhiiga ay noqon doonaan ama ay qarka ay u saaran yihiin in ay waxyari amaba eber ay usoo baxdo oo halkaasiba laysku laabo albaabadoodii. Wasaaradda waxa ay shaacay ka qaaday in sidoo kale gabaabsi uu yahay dhowr meel oo cisbitalka Shuhadaa Al Aqsa uu ka mid yahay, cisbitaallo kale, in maalmaha soo socda ay qarka u saaran yihiin dawo la-aan, in albaabada loo laabo ama ay u xirmaan. Sidaas ay jirto, weli waxaa jirta ayaa laleeyahay Israel in ay go-doon ay ku hayso magaaladaasi Gaza, loona baahan yahay gargaar deg deg ah oo dhanka bini-aadamnimo oo ay uga horeyso aaladaha loo adeegsado dhinaca iyo caafimaadka, waa qalabka caafimaadka iyo sidoo kale dawooyinka ay cisbitaaladaasi ay u baahan yihiin, sida dhibaatada ugu shaqeynaya shacabka reer Gaza ee dhulka reer Falastiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza, Muniir Albarash, ayaa waxa uu Jimcihii uu sheegay wadciga caafimaad ee magaaladaasi inuu yahay mid hadda in ka badan 200 oo maalmoodba xaaladiisu ay faraha ay kasii baxaysay, mana jirto ayaa la yidhi wax muujinaya in ay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ay heli karaan taageero dhinaca daawada oo deg deg ah oo dadkaasi uga imaada dhinacay wadamada dariska la-ah sida Masar, oo iyadu gurmadkeedu ay weli ay ku xayiran yihiin marinka Rafax oo ay Israel ay diidan tahay in gargaarka halkaasi ay kasoo gudbaan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Sidee ayaad u aragtaa Israel weli inay sii wado duqeymaha ay ku hayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa Israel weli waxa ay damacsan tahay, iyada oo marmarsiyo ka dhiganaysa in kooxda Xamaas aysan hubka weli dhigin, in ay doonayso in hubka dhigis ay sameyso, sidoo kalena ay mar kale ay duulaan ay ku qaado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Israa'iil oo kusoo fashilantay inay Maraykanka ay ku ruuxdo dagaalka ka socda dalkaasi Iiraan ayaa hadda waxa ay doonaysaa in mar kale ay kusoo labakaclayso ama ay usoo jeesato magaalada Gaza. Israa'iil mar weliba waxa ay doonaysaa ayaa layidhi meel un ay dabka ay ka shido oo ay dadku ay ku dhibaatayso. Hadda saraakiisha militariga Israel waxa ay muujinayaan in mar kale ay doonayaan in ay dib ay u weeraraan magaaladaasi Gaza. Xamaas ayaa waxa ay ku eedeeyeen inaysan u hoggaansameynin amaba aysan niyad ka ahayn in hubka ay dhigaan. Israa'iil dhowr jeer ayaa waxa ay ku celcelisay in iyadoo ay isu xilqaami doonto inay hubka dhigis ay ku sameyso kooxda Xamaas ay ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay, Israa'iiliyiintu ma awoodaan inay hubka dhigis ay ku sameeyaan kooxdani Xamaas? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixintan ugu dambeyso daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa kooxdani Xamaas oo hogaamiyaashooda intii badan duqeymo lagu dilay oo dibadda iyo sidoo kale gudaha magaaladaasi ahba. Hadda waxaa la tilmaamayaa in ay kala dooranayaan Khaalid Mashcaal iyo sidoo kale Khaliil Laxaya, midkood kii uu noqon lahaa hogaamiyaha kooxdaasi. Kooxda Xamaas ayaa la tashadii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafaba waxa ay ku lahaayeen magaalada Gaza, iyagoo ka shiraya labadani hogaamiye cidda ay kala dooran lahaayeen. Labadan hogaamiye si aada ugu firfircoon dhanka la hadalka saxaafadda iyo sidoo kale arrimaha kale ee siyaasadda kooxdani khuseeya ayaa hadda waxa ay Xamaas ay doonaysaa maalmaha ama bilaha labada ama saddexda ay soo socota in Khaliil Alxaya iyo sidoo kale Khaalid Mashcaal ay kala dooran doonaan. Haddaba marka laga soo tago doorashada ay Xamaas ay sameyn doonto, adiga ahaan iyo siyaasad maxay kula tahay labadani hogaamiye keebaa u qalma in kooxdani Xamaas uu hogaamiyo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixinadaasi ayaa waxaynu ku falanqeynaynay arrimaha Gaza ka taagan iyo sidoo kale sida ay indhaha caalamka ay halkaasi ay uga leexdeen. Wixii aragti fikiran qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Tan iyo kulanti dambe muuqaal midkan lamid a inta ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.